Saa darteed hadday indhahaadu macsiyadu ku badnayd way saamayn. Say u saamayn? Labay u saamaysay cinda ahlilcilm. Maantoo dhan filin iyo musalsal baatilana waad fiirsan, waabaad sii marqaami, shaydaan baa ku afuufahaya. Imaam Shaafici waa kii odhan jiray, Yaman baan tegey, saddex arrimodoon la yaabay oo cajaa'ibaan ku soo arkay waagaan Yaman tegay. Hal mid baa iga khusaysa, waa aafo 21 jir ayeeyana waan ku arkay buu Shaafici, Yaman baan ku arkay gabar 21 jirto ayeeya oo tay dhashay ay dhashay. Wadaad aadna loo eedeeyo, Cabdiwahaab Shacraan la odhan jiray, wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin dadku inuu ila yaabo, nin walba markuu weysaysto macsiyadii uu sameeyey ka hortay ee daatay waxay ahayd inta dhantaan u sheegi lahaa waan arkaa buu, anugu indhaha ku qabtaa, waa arkaa wax idinka daadanaya, maluudka idinka socda iyo saxarada idinka quqaysa eed gacmihiinna ka horinaysaa. Maalin buu sheekhu intuu nagu xanaaqay buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, haddaan aanan shareecada iyo qaacida shareeca ilaalinaynin, mararka qaarkood markaad ii soo gashaan macsiyada aad samayseen baan wejigiinna ka arkaa waxay ahayd. Waxaa loo jeeda marka dunuubta sakaa'irta ah ee xaqullaahi ah weysadaa lagu dhaafaa. Wixii kabaa'ira towbay u baahan tahay, dunuubta waaweyn towbaa la rabaa madax bannaan. Amaa sakaa'irta, dunuubta yararka ee xaqu naaska ah, lagu dhaafi maayo weyse iyo fadaa'il acmaalka. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Cuthmaan radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabiga, ra'aytu rasuul allahi sala allahu calayh waali wasalam tawada'a, Nabi Maxamedoo weyse qaatay baan arkay, mila wuduu'i haada, weysadaydan oo kale weyse qaatay. Waa kii xadiidka dheeraad garanaysaan weeye, uu soo gaabiyey sheekhu, wuu tusay maalin intuu biyo codsaday buu tusay oo yidhi qaabkaasuu nabigu weyse qaadan jiray. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu weysadan aan hadda idiin weyse qaatoo kale u weysaystay, yo wuxuu nasuubanuhu yidhi, man tawada'a hakada, sidaas iyo tabtaa ninka u weyse qaata, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey baa loo dhaafayaa oo dunuubta yaryar ah. Waxayna baabisaa taasaa u badan. Haddee kabaa'irtu waxaa laga yaabaa dadku inay iska ka lexleexdaane, baasha shaqada laga dhigtay ee lagu batay ee dadka marka dambe rogta ee kabiiradana kuu geynaysa waa sakaa'irta. Intaadan dogobyaha waaweyn iyo xaabada weyn aada soo urursanin, caws yar iyo jilif iyo caleen baa la soo urursadaa, xaabshaan yar yar ah, kaasaa dabka laga asaasaa, kadibna dogobyo waaweyn baa waaga dambe la saaraa. Lulbaha la yidhahdaabaa la madagta marka hore loo dhigaa oo caws jilicsan, caws oo dhan ma aha. Intaasaa dhimisha wada, kadibna qoryo yarba afka loo gelin oo aad u jilicsan, kadibna waxaa iman doona in dogobyo waaweyn ama galoola la saaro ama quraca la saaro oo caawo dhan ay huraan. Intaa yartaa dhibkuugu filan haddaan Rabbi kuu dhaafin. Ufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii u hormaro, min dembihi, dembigiisa yar ah. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisu markaa uu tukaday bacda alwudu waxay noqonaysaa, iyo wamashuu, lugayntuu u lugayay, ila almasjidi, masjidka inuu jamaca kusoo tukada awgeed, naafilatan, ajir dheeraad ah. Naafilatan ay ziyaadatan, ziyaado dheeraad ay kuu noqon. Dembigaadii sakaa'irtaa weysadii baa lagu dhaafay, salaaddii aad u lugaysay eed masjidka u aaday iyo salaaddii qudhigeediba ajir dheeraadoo oo gooni ah kuu noqonoo laguu qorhayo. Marka waxaa laiskugu kaa daray wey dembi dhaaf iyo dallacsiin. Waana laguu dembi dhaafay, waana lagu dallacsiinaya xagga Rabbiga, ajir badan baad helaysaa wey. Marka yaan la fududaysan, wax kalaba lama haye, salaadda iyo weysada iyo khayraadka iyo masaajidda in la aado yaan la dhayalsanin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi, إذا توضأ العبد المسلم, addoonka muslimkaa hadduu weysaysto, aw ilmu'minu, addoonka alla rumeeyey, mar haddii la wada sheego waad kala duwi. Idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka alla u hoggaansamay hadduu weyse qaato, addoonka alla u hoggaansan ee alla isu dhiibay, muslim waa sidaa, man aslama lilaahi waxdahu baa muslim la yidhaahdaa, daahiran aw baatinan aw huma. Ama almu'min waa rumayn iyo ictiqaad bay u laabanaysa. Mar haddii la wada sheego way kala tegahayaan, haddii midkood la sheegana way isku hoos nicmaysan yihiin. In badan baynu soo mar. Shardi weeye hadda idaa tawada alcabdu almuslimu, waa inaad muslim tahay. Haddaad mushrik tahay waxba kama jiraan. Wamaa ducaau lkaafiriina Ilaa fii dalaal weeye, ma soconayo. Waa inaad muslim tahay, lianna weysadu iyo salaadu waa shariica min asharaa'ic, waa xugum sharci ah, waa furuuc, waa dhaqan, waa usluub lala yimaado. Dhaqanka iyo farac iyo xukumkuna wuxuu ku dul dhismaa asal. Laamaha geedka sumaar geelu faraaqyo iyo laamuu yeeshaa, gun culus buu geedku u baahan yahay, jirid uu ku kaco. Guryaha marka la asaasayo shub iyo tiirar culus bay u baahan yihiin, oo shubkii iyo tiirarka cuslaa iyo asaaskii waa maxay? Waa tawxiid. Ilaahay keligii ood u hoggaansanto, shirki aad beri ka tahay, kufri akbara waa inaadan ku tilmaanayn, meello uusan kaa soo gelin. Markaasay furuucdu kuu asaxaysaa. Haddii kale waxay kaa noqon waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, caamilan naasibay noqonaysa. Addoonka muslimka hadduu weyse qaato, faghasala uu dhaqo wajhahu wejigiisa uu maydho, kharaja min wajhihi wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khati'atin dembi kasta oo nadara ilayha uu ku fiirshay bicaynahi indhihiisa macalmaa'i biyaha la jirankooda. Kharaja min wajhi kullu khati'atin, gaf kastaa baxaya, macalmaa'i buu la baxaya, macalmaa'i iska hormarso siduusan hadhow noqoshadeeda isan kuu dhimin. Gaf walbaa biyaha raacahaya, gafkaasoo nadara ilayha uu ku eegay bicaynayhi labadiisa indhood, labadan aad ku fiirisa, ila macaasidu meeloo meel bay ka dhacdaaye. Aw amase wixii dembi kastaa baxahaya maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibicyadooda midka u dambeeya raacaya. Qatrigu waa jamcu qatratin, dhibicda yaa qatri lagu jamciyaa. Dhibcaha biyuhu ay leeyihiin bay la baxahayaan. Ila markaad biyaha weysato waxbaa kaa dareeriya kaa gengemi oo kaa daadanaya, dembiguna ayagaasuu raacaya. Faidaa ghasala yadayhi, wejiga gacmaha hadduu dhaqo, kharaja min yadayhi gacmihiisa waxaa ka baxahaya kullu khati'atin dembi kasta iyo gaf kasta oo kaana uu ahaa batashata, kaanad ahayd batashata miday qabatoy taabatay yadaahu labadiisa gacmood macalmaa'i biyaha la jirankooda. Kharaja min yaday gacmihiisa waxaa ka baxaya kullu khati'atin gaf kastaa baxaya, macalmaa'i buu la baxaya, biyuhu raacaya, kama hari maayo, kama dambeeyo. Khati'adaasoo kaana batashataha yadaahu labadiisa gacmood ay sameeyeen maca almaa aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama biyahay la baxayaan buu nabigu yidhi, ama dhibicyaha u dambeeyee biyaha ayay dunuubtuna raacayaan buu suubanuu yidhi. Halka waxaa ku jira macsiyo walba meeshii lagu sameeyey iyo goobtay ka dhacday ta'hiirinaysa. Saa darteed hadday indhahaadu macsiyadu ku badnayd way saamayn. Say u saamayn? Labay u saamaysa cinda ahlilcilm. In si xisi oo muuqda u saamayso indha beeshaba oo indhihii dhaawac gaadho, oon adoon meel la gaadhinba aad saa bilowdo oo indha habeennima kugu dhacaan ood hamagsato, way dhacdaa. Aysan ka waa ta ka darane, dunuubtii waxay dhaawac u geysanaysaa indhahaadii araggoodii xaqay arki lahaayeen. Kitaabka rabbigu baad fiirin, waxba ka faa'iidi maysid. Axaadiis baad ku fiirin, waxba kaa soo raaci mahayo. Wabaad ku xanuunsanba, waad ku daali, hamaamsi baad bilaabi, indhahaaba wayba ku xanuuniba, ilmaaba kaa daadan. Maantoo dhan filin iyo musalsal baatilana waad fiirsan, waabaad sii marqaami, shaydaan baa ku afuufahaya. Indhahaadii way dhinteen. Yaa dilay? Macsiyaa baabi'isay. Xaqa marka uma dulqaadan karaan, ma fiirin karaan, ku macaansan maayaan, ishu ku doogsan mayso wixii wanaag ahaa, xumahay ku doogsanaysa, xumahay ku doogsan. Maxaa yeelay xubnahaani wixii rabbi ugu talagalay haddaad ka fogayso ood kala dagaalanto, wixii shaydaan rabay bay u bogahayaan oo ay ka shaqaynayaan, wixii allana waa dhibsanayaan. Imaam Shaafici waa kii odhan jiray, Yaman baan tegey, saddex arrimodoon la yaabay oo cajaa'ib aan ku soo arkayba waagaan Yaman tegay. Hal mid baa iga khusaysa. Waxaana meelaan deganaa aan ku arkay buui oday waayeel ah oo waagu markuu baryo garbaha la qaban bur, waa la kicin, kaadidaa laga hoorin, wuxuu cunaa loo keeni, caliyadaa ka daadan, Markuu u baahda inuu suuqii meelaha garbaha sii loo wado, looda meeshii la geyn. Haddana markuu foodley waddada socoto arko, haw intuu dhuhu gabadhi qaban, naasku qaban oo bariduu ku dhegi, sidii balaayadii buu haadahayaa. Ninkii kaadida laga hoorinhaya garbaha lahayaba ma ah, sida gorgorkii buu duulahayaa. Hadduu meel dhaanta lagu hayo ama sharax baha yamiintu dhahan lagu hayo arkana, waa boodi buuri sidii wiilasha yarka si ay u ciyaaraan buu u ciyaarahaya. Ciyaartu markay dhammaato garbaha la soo qaba, gurigaa la keeni. Waa aafo. 21 jir ayeeyana waan ku arkay buu Shaafici, Yaman baan ku arkay gabar 21 jirto ayeeya oo tay dhashay ay dhashay. Idinka idiin taallaa saad u fahmaysaan warkaa. Soomaali fahmi mayse, laakiin Soomaalida hadda Yurub iyo galbeed tagta way fahmayaan. Macallimiinaan kula kulmay Kanada iyo meelaha Yurub ku arkay gabdho yaroo 8 jiro ah ama sagaalkii u buuxisay, macallin macduur baan ahay, saaka cashir kama bixi karo, macduur. Gabadhii hadday 8 jir lagu guuriyo, 21 maalinka gaadho soo ayay ma noqon karto? Ilaa gabadhoodana ayadna maxay ku guursay? Hayaad warkaad la yaabaysa bannaanku hadda yaal, laakiin waagi hore waa lala yaabi jiray. Xubnuhu marka jidhka aadamuhu labuu ka kooban yahay, qolof iyo ruux. Ruux gaadhiguba muxuu ka kooban yahay? Motoor injiino wax wada iyo biro waaweynoo laskaga qofaya meesha. Biraha yaa dhaqaajiya? Motoorkaa wadaa. Naftan iyo ruuxdan min Allahi bay ka timid. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ruuxdan xagga rabbigay ka timid, waxaa dheefiye oy quudataa oo baasiinaya shidaal u ah oo kiciya oy ku nuursataa wixii xagga rabbiga ka yimid ee waxyi ah, ee qur'aan ah, ee sunno ah, ee alla ka cabsi ah. Idan naftu waa mishi, motoorkeedu iyo injiinkeedu waa ruuxdaasi jidhkan dhan wada. Wakadalika awxaynaa ilayka hee ruuxa min amrina. Qur-aankii muxuu noqday waxyigii? Ruuxan min amrina. Tii kugu jirtana maxay noqotay? Alruuxu min amri rabbi. Labadaasaa is anfaca. Jidhkana caraa laga abuuray, cara wixii ka soo gaa asagu dheefiye jidhka. Dad xanuunsato, daawo bulaacadda laga sameeyey iyo geeda la jabiy iyo harbal iyo alaabbaad yaa jidhka ku caafimaada asagu. Wax cara laga soo gooyey, wax la roogo, wax la cuno, dhulkaa wixii ka yimaada wey. Ilan gankan asalkiisaba dhul buu ka yimid. Laakiin naftaada, ruuxdaada, caqligaada, wixii ummad anfaca ee matoor ah wuxuu u baahan yahay waxyi buu u baahan yahay. Waxyiga dad ka fogayso, dameer baad noqonaysaa burufta ku haya. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan bay tegaysa. Marka nabigu wuxuu inoo sheegayaa macsiyo walba meeshii lagu sameeyey bay degan tahay, ka muuqanaysaa. Culamaa alaxwaal wa arbaab almacaarif wa axwaal alquluubna waxay sheegeen ayaday saamaynayso. Wadaad aadna loo eedeeyo, Cabdiwahaab Shacraan la odhan jiray, wuxuu yidhi: haddaanan ka baqaynin dadku inuu ila yaabo, nin walba markuu weysaysto macsiyadii uu sameeyey ee ka hortay ee daatay waxay ahayd inta dhantaan u sheegi lahaa. Waan arkaa buu, anugu indhaha ku qabtaa, waa arkaa wax idinka daadanaya, maluudka idinka socda iyo saxarada idinka quqaysa eed gacmihiinna ka horinaysaa. Laakiin waan iska shareecada waxay asturtay baan asturahayaa buuri. Wakadalika alimaam Ibnu Taymiya qisa lamidu Ibn Qayim ka soo guriy fi Madaarij Saalikiin. Maalin buu sheekhu intuu nagu xanaaqay buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, haddaan aanan shareecada iyo qaacida shareeca ilaalinaynin, mararka qaarkood markaad ii soo gashaan macsiyada aad samayseen baan wejigiinna ka arkaa waxay ahayd. Haddaan doonana waa idiin sheegahayaa, hebelo waxaasaad soo samaysantaad ii imaanin ka hor. Asraarul caarifiin baa la yidhaha hawsha ayadaa. Hawlay suufiyo gooni la yihiin meehee.
Waa culummada Ilaahay barakeeyey, marar badan xijaabaad laga qaada, laakiin ninkii axwaalu shaytaan iyo axwaalu raxmaan yaan la isku khaldin. Alfarqu bayna awliyaa araxmaan wa awliyaa shaytaan ka akhriya baabka asaga.